Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulitoodana sharafta leh kadhawaada warkay doonam telefishinka warteelka raadi. Taariikh weliba ay kabaagantaa 17da bilisa 2024. Doorka warkaaran koreen waliba kumidaha weliba reedan bilaawday duulimaadadii diyaaradaha ku bahajari Muqdisho ee bahajari Baydhabo kuriya saacadii oo ka yarnaayeen garoonka Aadan Cadde. Maxamed Askaawi iyaan infaafahaya warkan.
Heraabti hor weliba lama filaan lihankay dhammaan duulimaadyadii indarar magaalada Baydhabo, taasoona abuurtay xaalad jahwareer iyo weliba walaac ku dhinaya oo markaasi abuurtay rakaabkii diyaarado iyo qaadi lahaayeen. Rakaab fara badan ayaa weliba ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoon markaasi saacado saxanabnaay. Habahaato wararkii inka dambeeya weliba ay xaqiijiyeen in hadda duulimaadyadii la fasaxay oo diyaarado markaasi riidan bilaabeen ama duulimaadyo gadaalyo bilaabeen iniyo ku socdaalaan magaaladaas, inkastoo markaa kee ku duulimaadyadii si rasmi linka caddayn. Qof ugu dambeeya xubno ku tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo weliba ay sheegeen inay dowladda federaalka Soomaaliya ku dambeeytay go'aankaasi, iyadoon tilmaamay in arrintuun qaybiyo ku eta khilaafkii indhexay dowladda federaalka iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Weli ma la og sababta rasmiga ee ku dambeeytay in la jiroojiyey duulimaadyadan, inkastoo isu jiro hoos u dhac xiriirka indhexay lamada dhinac tan iyo markiisu maamulka Koonfur Galbeed isu taageeray xiriirka xoogan ee markaasi iyo laweeldhadeen dowladda Itoobiya. Dadka rakaabka ayaa weliba ay ku xanibnaayeen garoonka iyo muujiyeen dharaf iyo weliba niijab, iyadoon markaasi ay tilmaameen in arrintuun siyaasadda ee xeer qaran iyo si toos ah saamaytay safar iyo weliba nololyo maalinlaga. Arrintuun yaa sii kordhayt walaac hor leh oo ka saabsan saameeyowka isqabsiga siyaasadeed ee ku dhex ololsan dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada, taasoona haddii deertay heer iyo reedan dhegte adeegyadii muhiimka iyo weliba dadweynaha iyo aan baahanyiin sida duulimaadyadii weliba inay socodka guud. Maxamed Caskaawi, Warteelka Raaya, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka oo howlgal qorsheysan ka fuliyay gobolka Mudug. Ibraahim Cabdulaahi iyo warkan faahfaahiye.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ayaa xiraabtay hore howlgal bilaaran oo qorshaysan iyo ku filayn deegaano muhiim ah ee kayaala koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa si gaar ah diiradda lanka saaray deegaanada ku dhow degmada Xarardheer, iyagoona lax ka warma intii ciidamada la wareegeen galanku hayowka deegaanka Baraaga Cali Gaduud ee ku dhowaad 50 kiiloomitir ee dhinaca galbeed ee kakabeegan Xarardheer. Saraakiil hogaamiyaasii howlgalkan iyo warteelada la wadaageen intii howlgalkan uusa qayb ka ahaa dadaalka joogtada ee laga xoreeyo deegaanada iyo galanta ka hayan kooxda Al-Shabaab, waxaana saytiyo iyo weliba ku sugan qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkan yaa hay qayb ka hay ololo weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kawada intii ka cirib tirta kooxda Al-Shabaab, waana weli ku dhuumaleysada hayan gobollada dhexe iyo koonfurta dalka, iyagoona taageero iyo ka helayaan ciidamada deegaanka oo si firfircoonsan ka qayb qaadahayaan dagaalka kidhin ee kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo han deegaanka iyo wayba tan iyo markii soo bilowday howlgalka bilaaran ee kidhin ee kooxda Al-Shabaab guulo weyn iyo ka deereen deegaano badan iyo ku xureen oo horey kooxda iyo maamulaasi. Deegaanka Baraaga Cali Gaduud iyo USA ee deegaan muhiim ah isku xirowka bilada gobolka ee Mudug, gaar ahaan degmada Xarardheer iyo deegaanada ka dhow. La wareegowka deegaankaas ayaan ogolaado doonaa ciidamada antiyo markaasi kasii durugan deegaanada kale ee ku dhow, iyagoona sii xoojin karaan xasiloonida gobolka. Ibraahim Cabdulaahi Saakaraadi, ITV Gaarlaaday, Muqdisho.
Guddiga xuquuqul insaanka ee Somaliland oo walaac ka muujiyeen hadaga Xildhibaan Maxamed Abiib. Guddiga xuquuqul insaanka ee Somaliland ee weliba walaac ka muujiyeena hadaga Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 2 toddobaad ka hirin xabsiga Mandheera. Guddiga oo booqday xildhibaanka ayaa weliba sheegana in laga hadgudubiyo xasaanadii xildhibaanka lahay oo weliba liindhoorna, walina dowladda aan ka baaqayna intii xildhibaanka ushela xuquuqdiisa dhanka cadaaladda ee. Guddiga ayaa weliba sheegana in si hirnaashaha xildhibaanka walaa horleh sii sheenasa. Guddiga xuquuqul insaanka iyo weliba yo hajeediyana in sidanka dhaqsiga badan ushala xuquuqdiisa cadaaladda. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed iyo dhanshay sheegay in wal dhibaato USA nqabna ama maxkamad lahanteegna, iyagoona guddiga USA insheegay in la tixgeliyo doono xildhibaanka maadaama us xasaanad laya. Waya guulitadana sharaftale intaas waliba hina doorka gudool doorka banaankan waliba kumid ahaa lan iska dayay intiisa khaaraji Donald Trump oo daawad laha ka oogay lanleenka shaki iniusa iska dayay khaarijowka olhayga hore ee Mareykanka Donald Trump iyo xiliusa ka suganaya beertiisa laka ciyaaro golofka ee gobolka Florida iyo Isniintii laka oogay laba dambe. Rayana Rowd oo ee 58 jir iyo shalay ka hor muuqatay maxkamadda heerka federaalka ee ka taala beledka West Palm Beach, meelaasoo daawada ogayaalka iyo ka oogeen dambiyada shal duwan oo news goro Haysidiisa oona dambiile oona waana tartari nambarkii qoriga hubka. Rawe ayaa la hiriyay 40 daqiiqo kudeed markiisu iskaday inuu dilo walaakii hore Mareykanka Donald Trump oo hadda anroораha xilka madaxnimada socoona musharax xisbiga Jamhuuriga. Wayna haytay markii lamaad oo Donald Trump uusa ka badbaado isku day dil muddo 2 bilood gudahoode. Isku daygii hore ee laka khaarajay faday Donald Trump yadhii 13-kii bishii Juulaay kureed markii kuriyo dhalinyaro usahay markii dambe oo ciidamada amniga dileen meel sare ah ku toogday Trump, kureedna dhaawac dhigta ku deeri. Weerarkaasi weliba duubay kaamirooyinka telefishinada Mareykanka oo tabiyaayeen hadaljeediyowka Trump usoo kala hadalay taageerayaashiisa gobolka Venezuela. Waayahay saaxiibayaal, guudaan waliba intaa kaaf meerana warkay dooran telefishinka warteelka raadi warkaliba siinadareysa ano Ali Ibraahim Maxamed Bakar far sameeyay Maxamed Askari asaar intuun warku marsheega kulamo doon walibaas inuu tabaana asaasi amaan Allah.